Yaw sheeqa kala jirin, qaniiska ah oo wecelka ah. Wallaahi bilaahi yaa ku dhaartay, guskaa kaa goynaa, guska meel kale hataa maaha. Sharmuud yaw sharmuudka kala jirin fuckinka muudkiga.
Lidaalika nabigu wuxuu yidhi: "Alaa wa ina xima Allaahi maxaarima." Soodime Ilahay meeshuu xaaraam yeelay wey. Fartuun inay arrimaha noocan soo wado ee ari meelaha ku raaciisay ee qaladaad fara badan, tolow maxay soo wadaa, tolow maxay soo wadaa, aan islahaa wax fara badanna waa sugaynaa haddii tooba iyo tagyiirul acmaal iyo wix hore wax ay ka bedelin. Haddii sida hore ku socota isleeda nuqdada bes ah yaa lagugu haystaa, iska sii walaaqo, wax ka weynay soo wadaa inay tan soo.
Qaliin inaa galo, qabiil kale sheegto, magac cusub baxsado, aabbo cusub raadsado, hooyo cusub raadsada, danta igu qasbayso. Wallaahi haddii caawa la gaaloobi lahaa, nolosheeda inta ka dhiman ka dhimanaysid liidhihi lahaa, waxaa adduunka u jeceshaa waa helaysaa. Wallaahi nus sac muslim ma ahaan lahayd, waa ka bixi lahaa fucking caawa.
السلام عليكم يا أحبابي الأعزاء. أحبابي، gabadha tan la yiraahdo Fartuun Balbalaarka, subxaan Allah, subxaan Allah. Horta xaaliyan gabadhaasi waa qof muslim, waa gabadh islaam ah. Awalan aniga gabadhani muuqaalada ee baraha bulshada la soo wadaagi jirtay muddooyinka u dambeeyey, sida TikToka liveka loo bilaabayba, muuqaalo waxay ahaayeen dhaqan xun, usluub xun, aadaab xun, diin aan ku habbooneyn, laqwi ah, nafteedii, dadnimadeeda iyo Ilaahay diinta midna aan u fiicnayn bay ahayd. Ani kama soo hadlin, walow aan ka soo hadlin way jirtaa, kama soo hadlin. In badan waan arkaya, indhaha waa ka arkayay. Dee waxaan baraha bulshada yaacaya, Soomaali waa iska intaasun baa nahee wax la warwareejinayo. Soomaali haddaan nahana mogta dadka ugu qaab darana buunbuuninaa soo mogid. Ani in badana arkaya, kamana soo hadlin. Sidoo kale mana doonayo arrintan shalay ilaa daraad laga hadlayna muuqaalkeyga inaan kaga hadla ma doonayo, sababtoo waa laga hadlay, dadka ka hadlay. Ilahi subxana wa taala hanugu anfaco, Ilahi subxana wa taala ajir ha ka siiyo wixii meel saxan la aaday, wixii meel qaldan la aadayba, intaba dadaal iyo ijtihaadi sameyn. Aniga waxaan rabaa muuqaalkan aan Fartuun Balbalaar kaga hadlayo inaan dhinac kale iyo jiho kale wax ka fiiriyo, jiho kale dadka inta badan aynan ka fiirinayn inaan ka fiiriyo, oo ah saadaal. Wallaahi aan idinkugu dhaarnaa oo bilaahi oo tallaahi, qof Ilahay yaqaana lagu dhartaay, Fartuun Balbalaarka muuqaaladeeda hadda waa idiin shidaa wax ka mid eh. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, ilaa xaqa kama xishoodo. Waa idiin shiida muuqaaladeeda wax ka mid eh, fiiriya. Wallaahi maalinkaasa waxaan ogaa Fartuun Balbalaarka wax weyn inay soo wado, still wax weynay soo wadaa. Haddii muuqaalkeega kale uusan gaarin, haddayna ma garanaysa Ilaahay subxana wa tacaala gaashanin, lianna addoonka waa laba mid. Hadduu Ilaahay ku jecel yahay, qof wax kuu sheego Ilaahay ku siiyaa. Dunuubtana sidooda way kala qaab daranta. Maanta aniga dembi haddaa ku dhaco oo aan ka walwalayo oo aniga ugu eg yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka asaga bes uu ku eg yahay, wax qaldan inuu yahay uu og yahay, oo Ilaahay ooga tooba keenayo, kaasi Ilaahay qofka wuu ka tooba aqbalaa. Kan aan la tooba aqbalin, nebigu uu noo sheegay, uu nebigu uu mujaahiriin, waxaa weeye war waxaan inay dembi yihiin waa ogtahay, wax qaldan inay yihiin waa ogtahay, dunuub wey, munkar wey. Intaa kumuusan ekeen naftiisa bisi, Ilaahay kuma ekee, muslimiintii kaluu qofkii fadaraynaya, muslimiintii kaluu la soo horfariisanayaa, wuu ku faanayaa, istihzaa'ay noqonaysaa, jeejeesay noqonaysaa, wax badan baa soo hosgelaya, wax badan baa soo hosgelayo. Lidaalika nebigu wuxuu yihi mujaahiriin baa la yidhaha dadka la jahraya munkarka aan la xishoonin, dadkaas Ilahay dembigooda ma dhaafo nebiga sal alay wasalam. Subxaan Allah. Sidoo kalena manzilo ma garanaysaa aakhiro kuma laha, way kasii xag jiraan dadka isqabo oo wax allaala wixii dhex maray bulshada la soo wadaagayo. Bal fiiri, sideedaba dembi markuu adiga kugu egyahay oo aad ka walwalaysid iyo marka bulshada way kala dembi weyn yihiin. Kaasaa la aqbal ogyahay, kaasaa xishood ku jiro, kaasaa Ilaah weydiisan dembi dhaaf. Ama laakiin kan kalo, subxaan Allah, taada intaa ka soo dartaa intaasoo muslimiina fadaraynaysaa oo ku faanaysa oo diinta istihzaa kaga dhigaysa oo caaya habeen maan la fadhisa. Aniga gabadha marka waa idin dhaartee inay wax badan soo wado. Haddii muuqaalkayga iyo naseexo noocaan oo kale ayna gaarin, waa la saadaalin karaa, waa la saadaalin karaa. Horta awalan intaanan aan guda gelin muuqaalkan yar oo kooban, kelimihii laba kelimo, Ilaahay subxana wa taala xaqa ma xishoodo. Waxaana waa ugu talagalay bare bulsha way soo dhigtay, idinka in daawanana in badan waa aragteen. Bal Fartuun Balbalaarka Hadalladeedii oo aan ka yaabay inay wax weyn soo wada aan arkay, talow maxay soo wadaa, talow maxay soo wadaa, talow maxay soo wadaa aan lahay. Bal ila daawada, waa kaasa, bal fiiriya.
Sharmuuto dhilo bax aabbaha was aqli 6 sac yahay.
Bal waxaasi Ee gabadha hadda ku hadlayso Wax qof Muslim uu ku hadla miya?
Hadhow kusoo qabanaa sug jareer. Aqli 6 sac bax. Doofaar yahay doofaarta dhashay. Abtigay ha ku wase bax abtiga jareer abtigood le wase.
Ayada gabadhan waxay u hadlaysaa afka Ilaahay uu ijeexa camal. Afka Ilaah qofka waxaa fiican wax badan uu afkiisa kula haro. Afka Ilaah uu ijeexay, waxay doonta ku hadlaysay, waxay doonta, waxay la xishoonaysa ma jirin. Afka Ilaah uu ijeexay. Qofka hadduu afka Ilaah uu ijeex u hadlane, kelimad baa jirta aad iska tuuraysid oo ma garanaysa aad ka fiirsanayn oo jahanamo ma garanaysay ku geynayso. Idan marka bal Ilaahay idinku dhaariy, muuqaaladan qof walba waaye arag ah oo caaqil ah oo cilmi leh, qofka noocaan ah xaguu ku wajahan yahay isleeda? Aniga horay baan islahay gabadha xaggee ku wajahanta, haddana still gabarh muslimad wey, macaay igama aha. Wixii soo waday oo aan ka hadli waayey oo maanta waxaan dhex fadhiday wax ka weyn ee soo wada haddana yaan ooga naseexinaya, igama xumaato. Bal aan daawana muuqaalada kala fiiri. Muuqaalada way tiro badan yihiin, hal iyo laba waxbaan ka soo qaadanayna.
Adiga hoos maxaa ka samaynaysaa? Qorax ku dhigla adaaba ka darane oo fucking ahee. Adi ma siigaysataa? DJ Dhusa baa kaa shakiyey. Maxaa hoos ka samaysaa? Hooyadaa siilka diidhilada ku dhashay was ka dhaaf waryaa, jugjugta naga dhaaf. Mise waa isugu soo siin saacadda nacallaan ii dhashee, naclad naclad wastay. Waa edab daran tahay DJ Dhuusa, wecel baa tahay, sidii naagihii oo kale naasaa leedahay, dabadaa durataa Cusmaan Ozil.
Isku soo qabaysa
Okay.
Waan ka badin.
Nacalla iyo dhulbahantada aad sheeganaysid iyo meelaa ka imaateenba was iyo firiciina iyo asaagiinabo nacalad yahay, nacalada dhasho oo sheegadka eh aabbaha iyo wecelnimada lagugu keenay iyo dhulbahantadaa sheeganaysid was doonfaar yahay doonfaar, saddexda doonfaar ku keen dhashay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku sali, sala Allahu calayhi wasalam. Miithaalu noo sheegay. Horta nebiga adduunkan khayr ma jiro ilaa wuu nooga tegey, sharna ma jirto ilaa wuu nooga digay, sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkii Nucmaan bin Bashiir radia Allahu canhu ardaa, nebigu wuxuu ku sheegay qofka markuu warwareeganayo, uu rabo inuu shirki iyo kufri iyo qurun iyo munkar meel aad u daran caro Ilaahay gelinaysa inuu kusoo dhaco markuu doonayo, sohdintuu ku warwareegtaa. Sohdin waxaa la yidhahdaa beerta markay saa u xayndaaban tahay, geesaheedu qofkii ariga ku raacaa yiri. Waa mithaal. Fartuun Balbalaarka waa tii haddaa idiin dhaartay in badan iyo sohdinta ariyo kusoo raacaysay, yani bimacnaa waxyaabo fara badan oo sohdinta Ilaahay goonayo oo xarigga Ilaah ama Ilaah carag gelinayo ama diinta ka saari karo. Haddayna naseexadan muuqaalkan ay uu gaarin xataa waa la saadaalin karaa, way soo wadaa. Ilaahay ka cabsan lena. Nebigu wuxuu yidhi aakhir qofkaasi ari waxi waa ari uu ku raacay. Ariga ma ilaalin kartid. Ari muxuu nebiga tusaale usoo qaatay? Ariga xayawaanada la dhaqdo oo la intifaacsado waa xayawaanka ugu dhib badan wey oo la raaco. Lidaliku nabiga leeyahay nebi Ilah ma soo dirin ilaa arigu raacay. Buurtaas intuu kor u baxo iyo markaa ku daasho fuushiyo ordan kusoo deg waa ku silci. Nebi Ilaah ma jira ilaa wuu soo raacay. Bimacnaa rafaad nebi wuu soo maray, siminaari tababaray ambiyada soo maray. Ilaahay adduunkan yani si ma garanaysaa sabarka ay ugu bartaan yuu nabiga ilahi calayhi salaatu wasalaam. Marka aakhir arigaasi sohdinta waa goonayaan. Lidaliku nebigu wuxuu yidhi: alaa wa ina xima Allaahi maxaarima. Sohdima Ilahay meeshuu xaaraam yeelay wey. Fartuun inay arrimaha noocan soo wado ee ari meelaha ku raaciisay ee qaladaad fara badan, talow maxay soo wadaa, talow maxay soo wadaa aan islahaa, wax fara badanna waa sugaynaa haddii tooba iyo takyiirul acmaal iyo wix hore wax ay ka bedelin. Hadday sida hore ku socota isleeda noqdada bes ah yaa lagugu haystaa, iska sii walaaqo, wax ka weynay soo wadaa. Inay tan soo wadan waanba idiin dhaartayba, waan filayaba. Waxaan idinkugu dhaarana saadaasha oo daliil u ah. Saadaasha daliil ay leedahay mogti iska hadal maa. Qofku waxaa fiican markuu hadla inuu cilmi ku hadlo. Saadaasha hadda ka hor waxaa la yidhi Qaaruun adduunka nin soo maro xoolo, nimankii dadka ugu xoolo badnaan buu ahaa Qaaruun. Furayaashiisa iyo kunuustiisa iyo xooluhu Ilaahay siiyaa la yidhi. Yacni furayaal ila marka meel keena adduunka maxaa u leeyahay? Adduunka dhan wax xoolo aan haysano waxaa laga yaabaa In meel laiskugu geyn karo, laakiin Qaaruun xoolihiisa meel laiskugu geey, furayaasha wax u baahdeen tira badnaanta furayaasha, dad xoog u saaxiib inay qaadaan. Qaaruun fakharaja calaa qowmi fi ziinati, maalin maalmaha ka mid ah quruxdiisu dadka oola soo baxay. Dadkii labay u kala baxeen: dad cilmi leh oo waaye arag ah oo indhagaraad ah oo waaye arag ah oo fahmaya waxay ku dambeynayaan, iyo dad dhalanteyd adduunyo. Maanta Fartuun Balbalaarka qaladaadkeeda dadaa ku bumbuuninaya waa dadka dhalanteydka adduunyo, iska caqli yar, cilmiga aan lahayn. Laakiin qofka cilmi leh waxaan wuxuu ku dambeynaya wuu qiyaasi. Wallahi Fartuun inay meel haddayna haddana tooba keenin oo wax hore wax ka bedelin, waan aaminsanahay inta cilmigii uu gaarsiisan yahay inay meel daran ku dambeyn doonto, inay meel daran ku dambeyn doonto. Wallahi idin dhaarna, diin ahaana ka hadlaa, ma aha nolol ahaantee, diin ahaan ya, leanna qofkaasoo meel xun ku dambeeyey iyo iska nolol macaanaan karta adduunkan Ilaahay asoo kuwa caraysano nolol macaan ku siina mogta ya. Idan maar allaala markuu soo baxa, dadki labay u qaybsameen. Dadka ahlu cilmiga saadaalay dhiibeen, waxay dhaheen horta dadka ahlu adduunya waxay dhaheen: "Yaa layta lana mithla ma uutiya Qaaruun inahu laduu xadin." Ninka nasiib badnaa ah waa wax anaga dhan hadda nin iskugu fadhiso gaari cadkaale baba alla nasiib badnaa, maasha Allah, ninka iskugu fadhisaa, maasha Allah, wallahi nin nasiib badan soo ma dhahan, saasoo kale dhaheen. Laakiin dadka ahlu cilmiga oo saadaasha galaa waxay ku dhamaanaya yaqaan, waxay dhaheen: "Waylakum thawaabullahi khayr." Hoogiine, war waxa idiin khayr badan thawaabka Ilaahay, una khayr badan liman aamana camila saalix, qof iimaan camal saalix laga helay. Waxsa idin khayr badan, war wax dhamaanaya wey. War wax maxaa dhaca marka? Ilah wuxuu yidhi: "Fakhasafnaa bihi wabidaari al-ard." Ilaa maanta wuu sii socdaa, dhulku Ilaahay la jaray. Waxay dhaheen: "Wa asbaxa aladiina tamanuu makaanahu bilamsi." Dadkii shalay raba booskiisa inay joogaan, nasiib badnaa isagoo kale Ilaah naga dhig kuwii ku hayay. Waxay dhaheen: "Wayka ana Allaha ilayn Ilaahey yabsudu risqa liman yashaa yaqdir." Ilan Ilaahay asaga risqiga dadna u waasicay, dadna ku cidhiiriyo. Ila irsaaqa laguma xisaabtamo. Ila hadduu Ilaah kusii irsaaqada inaa ku badbaadi macnaheeda ma aha. Waa meesha Soomaalida dhaha doqonay dib dambe ka fikirtaa. Ani saadaasha gabadhan waan ogaa, dadka ahlu cilmigana Qaaruun wuxuu ku dambeynaa way garanayeen. Saadaasha intuu cilmiga gaarsiisan yahay gabadhan mar hore ogaa. Haddana muuqaalkan yar oo kooban waxaan ugu talagalaan leeyahay una sheergareeya. Ha isdhihin qaladkii xoogaa ama garanaysaay aad geysatay oo aad isleedahay, ma garanaysaay, diinta waa ooga baxday ama wax diinta wax u dhimayo bes aha qaldan, ha isdhihin. Haddaa ku qaldaneed iyo haddaa ku saxneedba ya kaas bis ha fiirin. Waxaa loo baahan yahay dhaqankaada horan inaad wax ka bedesho. Muhiimadda waa taas. Waxaa loo baahan yahay dhaqankaada horan inaad wax ka bedesho. Dhaqankaada horo caytoroba wax aan qof bini aadan haddee kan gaalka xataa afkiisa aan soo marin karin, ku dhaqmi karin, iska daa qof islaami. Waxa noocaasna bedel, tagyiir alacmaal la imaaw. Ilah wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yugayiru ma biqowm xataa yugayiru ma bianfusihim." Ilaahay duul ma bedelo ilaa naftooda ay bedelaan. Fartuun, markaa naftaada bedeshid yuu Ilahi subxaana watacalana ku bedelaya oo garabkaada gelaya oo waxa rabta Ilah ku siinaya. Maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qof dumaraa tahay, wax cumrigan la saaraya meeshaan iska yar. Inta xoogga iyo caafimaadkii bashbashtii dhaqdhaqdan uu Ilaahay ku siiyey oo la rabo Ilahay inaad ku garato oo Ilahay ku caabudo oo diinta dad ku anfacdo oo hadal wanaagsan lagaa helo oo aakhirada wax geysato, yaa intii yareyd caafimaadka isbadis lagu sii waarayn sanadaadkan yar yar adaaba meeshan kusii jiri doonine. Wax un ha kaa tagaan, wax khayr ha kaa tagaan, wax un adoo qabriga ku jira yaa kuusoo socon. Subxaan Allah, wax san ha kaa tagaan, wax qabriga iyo jidka siraa hor istaag Ilah ku anfacayo ha kaa tagaan. Ilaah subxana wa tacaala ka cabso. Wixii waxaan aan lagugu haysta aniga kuma jeedo, waa ka bedelana. Inta ka hadasha way ka hadleen. Wixii hore xataa in wax ka bedeshaa la rabaa. Dhaqamadii hore, usluubaadkii hore, aadaab xumadii hore, yani wixii hore oo dadka bini'aadamka markay saa kuu fiiraan madaxa dhagaha saaranayeen, wixii haata wax ka bedel. Ilaahina garabkaadu galaya. Maanta waa adduunyo, waa ka tegaysaa. Marka isbedel la imaaw. Annana waxaan kugu duceynaynaa Ilahay isbedelkaa ku waafajiyo, Ilahay khayrkaa ku waafajiyo, Ilahay hidaayad ha ku waafajiyo, dhammaanta Allahna wada waafajiyo. Habeen imaana la qaldamaya. Marka ma qaldame oo Allah subxana wa tacala waa la qaldamaya, laakiin waxaa fiican qofka inuu hore wax ka bedelo, wixii hore inuu wax ka bedelo. Marka insha Allah wixii horena wax ka bedelno, insha Allahu si fiican aan u toosnaano, walaasheena u duceyno, muslimiintana u wada duceyno. Ilaah subxana wa taala wada hanuuniyo. Ilaah subxana wa taala asaa wax xifdiya, hana xifdiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Dabcan waxay la tahay dee waan isku waji cusubna ila tahay. Aniga kheyraada habeen maalin soo daaya insha Allah. Isku waji cusubnahay, channelka subscribe saar haddaa horey ugu jirtay ama aa cusub tahayba, like sii saar muuqaalka, walaalaha la sii wadaag insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay gabadha walaasheen inuu muuqaalkan uu gaaro iyo naseexadaas insha Allah, iyo qof kastoo lamid ah munkarka noocaas oo kale ku jira insha Allah. Walaalkiin Sheekh Bacadle, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isma dhaafin akhyaaray.